Waxaan diyaar u nahay inaan u dhimana dalka. Madaxweynahan ku garab taagannahay, diyaaraan nahay. Etoobiya ewelba Abiy Axmedaa joogay. Abiy Axmedna waxaan ognahay meesha Etoobiya maanta uu ka taagan yahay. Maanta Etoobiya meesha uu ka taagan yahay ognahay. Asagana waxaan u malaynaa ama aan hadda aan rajaynayaa Ardisababaa la isku qabsan doonaa.
Sacabku waa xaggiina, sacabku waa xaggiina.
Kulankan ayaa ahaa mid dhalinyarada degan gobolka Banaadir ay ku taageerayeen go'aanka dowladda Soomaaliya ka qaadatay faragelinta dowladda Itoobiya, sidoo kalena looga soo horjeeday damaca Itoobiya ee madax bannaanida Soomaaliya. Qabsoomidda kulankan ayaa waxaa lahaa dhalinyarada caasimadda, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano, saraakiil ciidan, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Aqoon-yahanadii kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa Mukhtaar Feeradaar iyo aqoon-yahano kale oo magac iyo maamuus ku leh bulshada. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanada kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan la dagaalanka dowladda Itoobiya.
Waxaa halkan iskugu imaanay inaan taageerno go'aanka madaxweynaha iyo faragelinta Itoobiya inaan maya dhahno. Itoobiya dalkan way taqaanaa. Aniga ma dhalan xilligii dalkayna lagala dagaalamayo, laakiin 7-7 haddii la sheego waxaa waaye ayaga xataa waa isfahmayaan. Itoobiya maanta raggayna iyo geesiyaashayna iyo saraakiishayna lagula goy maayo, gabdhahaynaa ku filan. Itoobiya gabdhahaynaa ku filan, wiilashayna ayagoo gadaal noo joogaana la dagaalamaynaa, annagaana saarayno. Ardisababana gabdhaha kasoo baraanburi doona insha Allah.
Kan dhallinyar ahaan heegana unaan inaan waddankeena difaacano. Waxaan leenahay khudbaddana waa soo koobayaa, gadaal laiga dhegan yahay. Soomaaliya ha wada jirto, hana israacdo, guulaana u rajeynaya qaranka Soomaaliyeed, difaacana heegana unahay.
Qadiyadda Itoobiya qadiyad weyn waaye. Aniga aragtaan waxaan qabaa in midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo in lagu wajaho. Dabcan Itoobiyaanku waxa ay raadinayaan waa kala qaybsanaanta dadka iyo dadka inay qaybiyaan. Marka si guud aan ajenda guud ka dhiganna hadduu Ilaahay idmo. Soomaaliyada hadda jirto tii hore waa ay ka awood badan tahay, waana ay ka tiro badan tahay. Marka si guud aan u wajahno.
Sida aad ogtihiin, madaxweynaha isagoo astaantii qaranka, madaxweynihii dalka ah, ayuu wuxuu u raacay flight diyaarad Etoobiya, iyadoo la taliyaashiisa ay leeyihiin mudane madaxweyne ha aadin. Waxa uu doonayana waxay ahayd duni heshiis la ah, Soomaali heshiis la ah. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha waxay ku dhacay waxyaalihii ka qabsaday waad ogtihiin. Waxa uuna u sameeyena waxay ahayd inuu sarfeef u sameeyo noloshiisa Soomaaliya si dunida nabad ay ugula noolaato. Waxaa ka qabsaday iyo ficilada ka qabsadayna waan la soconnaa.
Madaxweyne, dalkaanaad ku dhalatay, ka dhalatay, waad og tahay duubabka iyo dhaqanka dadkan waad kala taqaanaa. Waxaan rabnaa arrintaas inay gaarto wasaaradda arrimaha gudaha. Nimanka ku awrkacsanaayo dad aysan matelin, nimanka ku awrkacsanaayo dad aysan matelin, duubab aysan u ahayn, ee inta xeebaha isugu tago dhahaayo waxaan raaligelin ka bixinaynaa wixii dhacay, ma aqbali doono. Magaca Mudulood lama isticmaali doono, kutubna lagulama geliimi karo, wax aan jirin laguma sheegi karo. Waa diidannahay, waa diidannahay, waa diidannahay. Ma isku raacsannahay warkaas?
Dhanka kale, hoggaanka dhalinyarada Mudulood oo ugu horeeyo Caaqil Nuur Xuseen Cali ayaa ku dheeraaday ka hadalka sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka Itoobiya ee madax bannaanida Soomaaliya iyo taageeridda go'aanka dowladda.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waxa meeshaan fadho waa dhallinyarada caasimadda. Waxay ka soo horjeedaan kuguna taageersan yihiin go'aanka aa qaadatay, waxayna ka soo horjeedaan dowladda Itoobiya. Waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweyne, go'aan geesnimo lahaa qaadatay, waana ku faraxsannahay go'aankaas, waana taageersannahay haddaan nahay dhallinyarada gobolka. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir ku nool ee ku dhaqan caasimadda inaan madaxweynaha garab istaagno hiil iyo hooba. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo dhallinyarada Itoobiya iyadoo 50,000 oo ciidana ka badan ayay Xamar ku soo duushay, barqacadaana ka saarnay, dadka ka saaraa meeshaan fadho.
Cabsi gooniya kama qabno, mudana madaxweyne, geesinimadaada iyo go'aankaadana waa soo dhoweynaa mar kasto.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq, xildhibaan Cali Saciid iyo mas'uuliyiintii kale ee khudbadaha ka jeediyey kulanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku ammaanay go'aanka dowladda Soomaaliya ka qaadatay faragelinta dowladda Itoobiya.
Diblomaasiyadda uu adeegsaday mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waddanka Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, ilaa in baasaboorka Soomaaliya meel walba lagu tago hayo. Dadka waxaa la rabaa horta inay ogaadaan, ay ku kalsoonaadaan baasaboorkooda inay meel walba ay ku geli karaan oo ay ku safri karaan, oo laga maarmo dadka in mataqaan been aan loo sheegin. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay horta qof walbaba ha ku kalsoonaada waddankiisa, maxaa yeele waxa ku anfacaya waa waddankaaga. Waddankaaga ma taqaannaa ama aakhirkaaga ma taqaannaa ama lagugu duugaa haddii Ilaah kuu kaso. Waddankaagaad ma taqaannaa wax walba ma taqaannaa u baahan yahay u bixinaysaa. Ma aha inaan ma taqaannaa isu dhiibno mustacmarad iyo ma taqaannaa xabashi iyo waxaan waxba naga soo gelayn. Waxaanu anfacaya waa waddankeenna, isaga aan u dhimanno, isagaan dhiigga u daadinno, isaga aan ma taqaannaa ugu kaalmayno. Dowladda maanta joogto haddaana garab istaagin, cid garab istaagaysa male.
Waxaan leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka diblomaasiyadeed uu madaxweynaha ballan qaaday markii ma taqaannaa xabashida ee maxaa la yidhaha heshiis beenaadka la saxiixdeen hogaamiyaha maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya ka dhisan ee Muuse Biixi Cabdi, oo dabcan ilduuf ku dhacay iyo maxaa la yidhahdaa wax ka fog soomaalinimada iyo maxaa ku yidhaahdaa iyo wadaniyadda. Sidaas daraaddeed waxaan madaxweynaha oo tilmaamay in ay mataqaana Itoobiya uga hortegi doonaan muruq diblomaasiyadeed inay u sheegan doonaan, runtii wuu ka dhaweeyaa la dhihi karaa. Saas daraaddeed madaxweyne, waxaan ku leenahay garabkaadaan taaganna haddii aan ahaa dhallinyaradii gobolka Banaadir iyo guud ahaan dhallinyaradii caasimadda. Waxaana leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Gabagabadii, Wabar Cali Cumar ah ayaa soo xiray kulanka looga soo horjeeday damaca dowladda Itoobiya.
Waxaan rabaa inaan garab istaagno haddaanu nahay duubabka dhaqanka, anigoo ka wakiila duubabka dhaqanka gobolka Banaadir, kuwa aan ahaynin koofiyada aan ka gadanin suuqa aan ka soo gadan ee kuwa saxdaa ah. Anigu dhaqankaasaan wakiil ka ahay. Dhaqanku sidiisaba wuxuu galaa dhowrid, wuxuu rabaa sharfid, wuxuu rabaa inaan meelaha dhankooda aan la geynin. Marka qofkii siyaasiyahoo xanaaqa ee wax ka waaya, iska waaya, markii uu muraayadda tago ka muuqa waaye, is yidhi amaad maaragtaa Etoobiyo inaad isku xogto amay fiican tahay is yidhaahda, hadduu qof koofi soo gata inta suuqa ka soo qabsado uu yidhahdo shir ila qabo, waa qalad, wax jirana ma ahan, dhaqanna ma ahan. Siyaasigaasuna mid soomaalinimada ka turjumaayo ma aha, kaasuna dhaqan kama turjumaayo. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradu inay ogaadaan dadka ay warka ka qaadahayaan. Dadka ay warka ka qaadahayaan waa dhaqankooda, waa dad sharfan, waa dad karaamo leh, waa dad habeen iyo maalin wakhti kasta ay u yeertaan oo ay dhahaan communikeygaas ama qorshahaasaan qaban rabnaa. Dhallinyaradu hadday tidhaahdo, duubabka dhaqanka ee saxda ah waa u diyaar.
Gaf ka dhacay walaalahayn Mataan Cabdulla qaarkood iyo Muuse Yuusuf Galmaax Yunis haddaan nahay, sida aan ku dhannahay gafkaas walaalahayn Mursado loo geystay Karanle Hawiye oo curudkayna ah uusan mudnayn, waxaan ka baxaynaa bolojes.
Gubta waaye xaqiraadaas. Waxaan maleeyaa dad dan ka lahaa anagana rakaatay ama ahayna degmo intuu astaaheshay gobol astaaheshaa. Marka waxaan leenahay dadkaas danta gaara leh waa ka dhannahay, saan u dhannahay Xamar iyo Xamardaye.
Waxgarad ka tirsan beesha Mataan Cabdulle ee Galmaax Yoonis oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa raaligelin ka siiyey beesha Murursade hadal maalmo kahor ka soo yeeray xubno ka tirsan beeshan. Kulankan ay Muqdisho ku qabteen waxgaradka, nabadoonnada iyo salaadiinta beesha Mataan Cabdulle ee Galmaax Yoonis ayaa daaranaa afar qodob oo kala ahaa: 1, raaligelinta gafkii ka soo yeeray xubno ka tirsan beeshooda. 2, inay caddeeyaan inaan beelahooda lagu matelin hadalladii xanafta lahaa. 3, inay raalli ka yihiin degmo u magacaabidda deegaanka Gubta, maadaama sida ay sheegeen uu deegaanku ku fadhiyo dhul baaxad leh Ayna u dhammaystiran yihiin sharuudihii uu degmo ku noqon lahaa. Iyo afar, digniin ay u jeediyeen siyaasiyiin aan ka dhalan beeshooda oo sheegay inay iska horkeenayaan iyaga iyo walaalahooda Murursade. Qaar ka mida nabadoonnadii iyo salaadiintii ka hadlay kulanka waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobashan aada ku qiimaha badan leh la isugu yimiday gaf ka dhacay walaalahayn Mataan Cabdulla qaarkood iyo Muuse Yuusuf Galmaax Yunis haddaan nahay, sida aan ku dhannahay gafkaas walaalahayn Murursado loo geystay Karanle Hawiye oo curudkayna ah uusan mudnayn, waxaan ka baxaynaa bolojes raaligelin. Ayagana waxaan rabnaa inay naga qaataan ayagoo mahadsan, inay naga aqbalaan. Mataga walaalkiisaa u luqluqo. Teeda kale, wixii hadda dib u dhacane inaan iska soo gaarno oon ka wada tashano oo waxaas baa idiiga soo yeeraya, ma isla qabtiin? Islama qabno iyo waa isla qabnaa, markaasay naga soo baxaysa. Waxaana la isla qabina dadka laguma qabsan karo. Wixii dhacay tiigsimaad male, wax la gaara ma ahan. Walaalahayn, inaad 100% raalli ahaataan qadafkii naga yimiday oo idiigu dhacay. Waxaan u soo joogsanay goobtan inaan idiga raaligelino.
Meesha waxaa la iskugu yimi waa raaligelin iyo qadaf ka dhacay dad ahla oo walaalkaya. Marka dadkaas waxaa la rabaa raaligelinta. Dadkii horena waa sii dheheen, anakana waa dhahnay, raaligelintuna waa sii socotaa, dadka dambeena waa qurxi doonaan. Horta waa mahadsan yihiin gefka ay noogu dulqaateen iyo wixii laga xaliyey iyo wixii laga shaafiyey, aaday u mahadsan yihiin. Afta waxaa kaloo kuu labayso degmada la yidhaahdo Gubta. Gubta waaye xaqiraadaas waxaan umaleeyaa dad dan ka lahaa, anagana rakaatay ama ahayna degmo intuu astaaheshay gobol astaaheshaa. Marka waxaan leenahay dadkaas danta gaara leh waa ka dhannahay, saan u dhannahay Xamar iyo Xamardaye. Dad iskaan waa dad israacsan, dadkaasna Allah ka shaafiyo aan leenahay. Degmadaas waa degmo caalamiya.
Dadkaas walaalahayna ee Mataan Cabdulle iyo Yuusuf Galmaax ee loo yaqaano Galmaax Yuunis, gafka ka dhacay walaalahoodaan nahay, waa ka raaligelihaynaa degmada iyo dadka walaalahayna. Wax waliba ee ka dhacay oo gafa xaggayna haddaan nahay beesha Mataan Cabdulle iyo Yuusuf Galmaax, raaligelin buuxda baan ka bixiyaynaa.
Alxamdu, walaalahayn Mataan Cabdulle iyo intii ka tirsanba waan ka raalli gelinaynaa. Walaalahayn Murunsade raalli ha ka noqdaano, Allana ha ka raalli noqdo. Raalli inaad ka noqotaan aan idinka rabnaa, raalli waa ka tihinaan malayna.
Kulankan ayaa imaanaya xilli dhowaan xubno ka tirsan beeshan ay ka hor yimaadeen in degmo loo magacaabo deegaanka Gubta, waxaana hadalladaasi dhibsaday isla beeshan oo ay sheegeen inuu ahaa mid qadaf ku ah walaalahooda Murursade.